Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo warramayaa inay dad shacaba ay ku laayeen degmada Dhuxun oo ka tirsan gobolka Nogob. Wararka aynu ka helayno gobolkaasi Nogob ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska ee ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ay ku laayeen dad shacaba, islamarkaasina dumar ah, degmada Dhuxun oo ka tirsan gobolkaasi Nogob. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in lix dumar ay xabadi ku dhacday, mid ka mida ay dhimatay, shanta kalena ay dhaawac yihiin, kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada Liyu Booliska ay soo gaadhay ama ay ku dhacday dadkaasi dumarka ah. Lixdani qof oo dhammaantood ah dumar ayaa la sheegay inay mid ka dhimatay marka laga tago shanta kale, inay laba ka mida ay xaaladoodu aad u daran tahay, waxaana la sheegayaa inay xabadihii ku dhacay qaar ka mida ay dhex fadhiyaan. Sidoo kale dumarkan ayaa la sheegay dhammaantood in ay yihiin hooyooyin, kuwaasi oo wax ka tamanayay maamulka degmada Dhuxun, iyada oo siday wararku nagu soo gaadhayaan arrintu ay ku bilaabatay kadib markii niman geljire ah ay isku laayeen buurta lagu magacaabo Qarri Jiqood oo uu roob ka da'ay, islamarkaasina naq ay isugu yimaadeen ayaa laba geljire oo ah dadka deegaanka ay isku bureeyeen goobta ay xooluhu u joogeen oo ka mid a buurta Qarri Jiqood oo inta badan roobabku ay horay uga da'aan, islamarkaasina dadku ay u naqdoontaan. Arrinta halkaasi ka dhacday ee isburaynta ahayd ayaa la sheegay inay raggii halkaasi isku bureeyey dhinac ka mida ay maamulku soo qaqabteen oo ay keeneen degmada Dhuxun, islamarkaasina lagu soo xidhay degmadaasi, halka dhinacii kalena lasoo qaqaban. Haddaba hooyooyinkan ay ciidamada Liyu Boolisku xabadda ku fureen ayaa waxay ka cabanayeen kadib markii raggaasi lasoo xidhxidhay la sheegay inay maanta la maxkamadaynayo, waxayna hooyooyinku diidanayeen maxkamadayntaasi, iyaga oo ku doodayey inay lasoo qaqabto labadii dhinac ee isburaysay, balse aysan ogolaanaynin ama aysan sharci iyo saxnaansho midna ahayn inay dhinacyadii islaayeen mid ka mida lasoo qaqabto oo weliba la dhaho maxkamad baa la geynaya oo waa la xukumayaa, halka kuwii kalena aan cidi soo qaqaban. Si kastaba arrintaasi ayaa la sheegay in ay ka banaanbaxayeen hooyooyinkan maanta lagu xabadeeyey degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, waxaana la sheegay inay ciidamada Liyu Booliska hooyooyinkan oo arrintaasi diidanaa islamarkaasina banaanbax samaynhayey oo xoogaa rabshado ah goobta maxkamadda ama goobta la doonayay in lagu maxkamadeeyo raggaasi ka dhigay, inay ciidamada Liyu Boolisku ay xabad hareeraha kala mareen, islamarkaasina ay dabajeex dabada u qabteen, iyaga oo lix dumar ah ay xabaddu ku dhacday, sida aynu horeyba u sheegnay. Si kastaba ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo markii horeba loo aas-aasay in ay la dagaalamaan ururka ONLF oo ka dhaqdhaqaaqi jiray deegaanka Soomaalida, tacadiyo aad u badanna sannadihii u dambeeyey geystay, ayaa dabeecadda lagu yaqaano ay tahay inay si macno darra ah dadka ay ku laayaan. Arrintani oo ah mid aad u fudud, islamarkaasina haba yaraatee wax khatar oo laga filan karo aysan jirin, hooyooyin bannaanbaxaya oo tiradoodu ay yar tahay, islamarkaasina la heli karay wejiyo kale oo badan oo loo xallin karo, iyada oo la xidhxidhi karay ama odayaasha ay markaasi ehelkooda ah la odhan karay inta lagu wargeliyo ha la qabto dumarkani, inay taa beddelkeeda xabad lagu furo oo la laayo. Arrintaasi ayaa ah mid aan dunida ka dhicin, waana xadgudubkii ugu xumaa ee dad bili'aadmi ah loo geysto, inay dad dumar ah islamarkaasina aan hubaysnayn, ciidamo waddanka loo soo tababaray oo loogu talagalay inay amniga ay sugaan, ay xabad hareeraha kala maraan oo halkaasi ay ku laayaan qaar ka mida, qaarna ay ku dhaawacaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la aaminsan yahay ama la og yahay inay amniga oo la sugaba ay u yaqaanaan inay dadka la laayo. Sidoo kale arrintani ma jirto cid ka hadashay, maamulka degmada Dhuxun ilaa iyo hadda kama aysan hadlin. Waxaa kaloo arrintani ka horraysay bilo ka hor ayaa tuulada lagu magacaabo Kaamadaawadiid oo iyaduna ka tirsan isla degmada Dhuxun waxay ciidamada Liyu Boolisku ay xabad ku fureen dad shacaba, waxayna halkaasi ku dhaawaceen saddex qof, iyada oo hadda tiradana ay lix tahay. Sagaalkaasi qof ayaa isku noqon hayaan bilihii lasoo dhaafay iyo maanta dadka xabadda ciidamada Liyu Boolisku ay ku dhacday oo dhammaantoodba ahaa shacab, iyada oo aysan jirin wax marmarsiinyo la aqbali karo oo dadka dhibaatada intaasi la eg lagu gaadhsiiyey. Toddobaadyo ka hor ayaa sidani oo kale degmada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle, caasimadiisu ay tahay magaalada Godeye, waxay ciidamada Liyu Boolisku ay ku laayeen dad shacaba, iyadoo qaarna ay u dhinteen rasaas ay ku fureen, qaarna ay u dhaawacmeen. Ciidamada Liyu Booliska oo xukuumaddii ka horreysay middan uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar ee ahayd middii uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar dhibaatooyin xadka baxa u geystay Dadka shacabkaha ee ku nool deegaanka Soomaalida ayaa ilaa iyo hadda loo arkaa in ay sii wadaan dhibaatooyinkii, waxaana ilaa iyo hadda la fahansanayn sababta dad shacaba oo aan hubaysnayn ciidamadii xoogga ahaa ay iyaga xooggooda ugu jeedinayaan ayna u laynhayaan, iyaga oo hubka oo dhanba u adeegsanaya hadduu fudud yahay iyo hadduu culus yahay intaba. Waxaa ka sii daran midaasi, maba jirto cid la xisaabtamaysa oo dadka shacabka ah ee ciidamadii dowladda u shaqaynaya ay laayeen ka daba imanaysa, mana jirto meel cadaalad lagu horgeynayo. Ninkii shalayto dadka laayay maantana waa u laynaya. Lama garanayo sababta ay sidaasi u dhacayso. Maamulka deegaanka Soomaalida, heer kilal, heer gobol iyo heer degmo, shakhsi kasta oo mas-uul ka ah meesha ay dhibaatadu ka dhacday kuma dhaca inuu ka hadlo dhibaatada ka dhacday meesha uu mas-uulka ka yahay. Maamulka degmooyinka Dhuxun iyo Dhanaan midkoodna kama aysan hadlin dhibaatooyinka iyo dadka shacabkaha ee halkaasi lagu laayay, waxaana la sheegay inay taas sabab ay u tahay inay xilkooda ay ilaashanayaan, waxayna xilkooda ku doorsanhayaan dadka ay horjoogaha u yihiin dhibaato kasta oo ku dhacda. Mana dhici karto inay la arko mas-uul ka mida maamulka deegaanka Soomaalida oo goobta asagu uu ka arrimiyo dhibka ka dhacay intuu soo istaago saxaafadda la hadla oo sida uu wax u dhacay sheega amaba cambaareeya xadgudubka loo geystay dadka uu mas-uulka ka yahay ee goobta markaasi dhibka uu ka dhacay ku sugan. Dadka ku nool degmada Dhuxun ee gobolka Nogob oo aynu la xidhiidhnay ayaa waxay noo sheegeen inay saakaa subaxii hore arrintaasi ay dhacday, islamarkaasina ciidamada Liyu Booliska ay ku laayeen dadkaasi shacabka ahaa degmada Dhuxun oo ay ku xabadeeyeen. Dadka halkaasi xabadda maanta ay ku fureen ciidamada Liyu Booliska ayaa gabadha u horreynba ku dhimatay halkaasi magaceedana loogu sheegay, Allaha u naxariisteen, Nimco Axmed Nuur Cabdi Maxamed Xiireeye. Waxaa la sheegay inay gabadhaasi ay ka tagtay 4 carruura. Sidoo kale waxaana loo sheegay inay gabadha ay wada joogeen duqa degmada Dhuxun oo isagana lagu magacaabo Xuseen Roobaadaye. Hooyooyinka kale ee dhaawaca ah ayaa iyagana waxaa magacyadoodana looga sheegay Nimco Shukri Carab, Maryan Maxamed, Ambiye Muftaax iyo Ducaysan Ibraahim Axmed Nuur. Dumarkaasi ayaan la aqoonin wax ay galeen amaba ay galabsadeen oo ciqaabta intaas la eg loo mariyey.